Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waa Naawil Cooking. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak oo ciid mubaarak. Ciidkaa soo dhowey insha Allah. Wiig baa inoo hadhay. Halkan waxaan ku sameynayaa liisanya. Liisanyada waxaa lagu sameynayaa maqli, maqligana lagu sameynayaa dabadiisa taas magarata kana lagu sameynayaa. Haddii aadan haysan furinka, sidii aada u samaysid. Shaqada igu yara badnayd maanta idinma tusin, laakiin insha Allah waa idin tusi doonaa. Waa kaas oo kala dhaqaaq lasanya. Markaan ka qaadayo waad arki doontiin. Hadda waa laga qaadaya, dabkii waan ka damiyey insha Allah. Saana loo yaro huurinaya, daboolkana la saaraya, dabool baa la saaraya insha Allah. Yaro kulul yahay. Markaan kasoo qaado ad arki doontiin. Asxaabteena qaaliga, waan soo dhameeyey lisaayadii. Waa tan, waa tan, maasha Allah. Maqligaan ku sameeyey, furin kuma sameynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afuradii maanta intan ay ka koobantaho, timirta baa ka maqan insha Allah. Timirtana waa la keenayaa weli, anaa ka hor degdegay. Halkan waxa weeyaan potatoes ama baradho lagu sameeyey, iyadana furinka lagu sameeyey oo tasaa u jilicsan furinka lagu sameeyey. Cheese baa lagu daray, alaab kalena waa lagu daray insha Allah. Baradho weeyaan. Hadda laadbaa daba daba taagan. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu Maxamed rasuulullah. Halkan waxa weeye sharaabkii saytuun weeye. Saytuunkan waa saytuunka waxa weeyaan ah freshka weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fresh weeyaan, waa la shiiday, anaa gacanteeda ku shiiday. Meel kasta aad joogtaanba insha Allah subscribe intii nala joogtay ha noo like garayso, inta kale subscribe iyo share iyo like comment insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.